Halkan waxaan u imi inaan ka sheego, maalin dhowta gabadh baa waxay ka hadashay saxaafadda, waxayna u marisay dhul inay leedahay iyadu. Waxaan marka halkan u nimi inaan ku caddayno dhulkaas horta gabadhaas ma laha. Dhul hore ay gabadhaas u iibsatay isagoo oo la leeyahay oo anigu aan hantiilihiisa ahay bay tagtay, way iibsatay. Markay iibsatay waxaan ogaanay dhulkii oo dad iska deyrteen oo waa tagnay, waa soo raadinay, dilaalkii baan helay, gabadhii bay soo heleen, gabadhii dacwad baan la gallay. Dacwaddii guddiga khilaafaadka dhulka baa arrintii galay iyo dowladda hoose. Waxaa la xukumay inay gabadha waxbana lahayn, dukumentina ma wadato. Waxayna tidhi oo gabagabadii hadalkeeda noqday, anigu waan xanuunsanayo, dhulka waa iibsaday, dhakhtar baana ku aaday. Markii lii lacagtii soo celin, waxay tihi dhakhtar baan ku aaday, waana bararsanaa, Hargeysaana ku aaday, waana iibsaday, lacagna ma hayo. Dadkii tolkeeda ahaa iyo dadka dhan baa sarkay. Waxaa la yidhi lacagta wax naga bixi, qoftaas meelaan lahayn bay iibsatay, wayna qiratay. Waxaan ku yidhi ha qirato, hana caddayso, tolkeedna ha ogaado, ha loo yimaado odayaasha. Odayaasheedii oo dhan baa maxkamadda yimi. Anigu waxaan ku yidhi waxaan ku tabarruci karaa iyo waxaan bixin karaa ma jiro. Dacwadna waa galay, intaas kiisna way waday. Aduu tolkii waxaa la ilaa billaah wuxuu naga kaab tullim ahaan. Waayo tolkii waxaan ku yidhi waa aqbalay, laakiin intaa idiga wada doonaysaan iga wada heli maysan. Wixii ay markaa ilaahayd ee odayaashu aan ka aqbalay baan u ballan qaaday. Odayaashan maxkamadda keen baan ku yidhi, maxkamadda horteeda ha ku saxeexeen, adiguna inaad ka tanaasul samaysay maxkamadda horteeda ku saxeex. Way ku saxeexday. Odayaasheediina waxay keensatay maxkamadda, markhaatiyaal badanna waa la saxeexeen. Markaa kadib waxaa leeyahay gabadha wuxuunsi wixii aan u awoodayay baan siiyey. Ninkii ay dhulka ka iibsatayna lacagtii waxbuu ka tanaasulayaa, reerkuna waxbuu bixinayaa, adigana waxaagaan ku daraya waxaad siisay. Saasaa tolku ila yimi, waan aqbalay. Markii taas sanadkaas waxay 2015-kii, 2018-kii baa meeshii annagoo deerayna waxay tiri kamaanaa taalansulinba berigii, wixii waxba kama jiraan, rafcaan baan qaadanaya. Muddo badan markii murankii socday oo tolkii la hadlay oo aqbali weydey, dad badan bay soo dirtay ergaa baan u diray, waa aqbali waayeen. Carruur dad dagaalay waxbay damcay fidmaya inay samayso. Qof walba ay soo dirto waan u sheegnaa, waxaan wuxuu waa sidaa annagaana leh. Markay runta arkaan waa noqdaan, raac kale soo dirtaa waa noqdaan, fidmay raadisay waa u sheegnaa waa noqdaan, raac kale cusub bay soo dirtaa. Intaasoo raac cusub bay soo dirsay, telefoonna naga soo caydaa, naga soo hanjabtaa, dad bay telefoon noo dhiibtaa, hanjaba tiraahdaa, waxaasay samaysaa, waa isaga dulqaadanaa. Tolkaan u sheegnay. Markaan tolka u sheegnay akhirkii waxay tiri rafcaan baan doonayaa, rafcaan kale yaa la siiyo. Qolada rafcaanku waxay dhahaan rafcaanku waa bil, laakiin wayna jabtay. Markaa beriga hore waa bil qabtay ee 2015-kii markay qabsanaysa waa 18-kii way jaban tahay. Waxaa la rafcaanka waxay ku helaysaa loo sii daayo rafcaanka. Rafcaankii waa loo sii daayey, maxkamaddii rafcaankii gashay, looyar bay qabsatay. Looyar hadday qabsatay, anna looyar baan qabsaday, waa laga xukumay. Way ka dooday, adeeradeed baa ka dooday, markhatiyaashii baa yimi, wax walba waa yimaadeen, waa laga xukumay. Waxay ti kuma qancaan rafcaankii. Maxkamaddii sare haddana qaadatay rafcaan kale, maxkamaddii sare tagtay. Maxkamaddii sare mudda kiiska o dhan bay dib u soo baadhay, ilaa dowladda hoose, ilaa guddiga khilaafaadka, ilaa gobolka, wixii o dhan bay soo baadhay, waa laga xukumay. Maxkamadda sare markay ka xukuntay, maalintii ka xukuntay, maalmihii ka dambeeyey waa dhulkaygii oo dhagaxii yaallay, dhowr iyo toban loodh oo yaallay, kaariko, dhowr iyo toban kaariko bay rartay, nin bay u dirtay. Dhagaxii cid gortay aanu garan weyney, waa raadinay, iskarooyinkii baan raadinay, waxaan loo sheegay iskarooyada noocay tahay. Bil kadib baan iskarooyinka waxaan ku wareegnay Garowe, baan iskarooyadii qaaday soo hel. Iskarooyada waxaan ku nidhi yaa adiga kuma haysano, laakiin ciddii ku geysay baan rabnaa. Noona qofku meel waa geyn karaa, wuxuu odhan karaa dhagaxan ii qaad anaa le, adiga eed kuma haysano. Wuxuu yidhi dhagax anaa qaaday, ninkaasaana igu dartay, gabadhaas igu dartay. Waxayna tidhi dhulkana nala ka xukumay baa dhagax naga yaallay aan qaadanana. Anu berigii muranka waan ogaa, hal loodha keentay, 11 loodh bay yaallay, wixii way qarartay. Ardaan arrintii arkay in la rabtay, tolkii waan u sheegay, tolkii waa ka xumaadeen. Adigu booliiskii maxkamadda waan u sheegay, qoladii maxkamadda u yeedhay, waxay dhulkii inaa ka tanaasushaa.
Waa ka tanasulaya bay tani, waa ka tanasul dhagaxayna oo ka rartay. Maalmo kadib bay tiri haddana kama tanasulin, ma tegin, kamana tanasulin. Biliiskii baa dib ugu dacwooday maxkamaddii, kiis fulin leehada ayay ku qaadeen. Maxkamadda waa u yeedhay, yeedhiddii bay ku imaan weydey, soo qabashaa loo diray, dukumenti soo qabashaa. Markii dambe 2 bilood kadib waa la soo qabtay, sariigaa lagu soo xiray. Markay maalintaa la xidhi lahaa caaqilkeedii waa damiintay, yidhi arrintaanaa gelaya, waa waxaana ka keenaya tanaasul. Waa keeni weyda, waa lagu soo celiyey 7 cish kadib. 20 cishay ku jirtay tanaasul la'aan. Haddana waxaa loo qaadaa damiin, adeeradii iyo caqliinta iyo nabadoonnada damiin u qaaday. Iyadoo damiinkii ku jirta haddeer bay saxaafadda u yeedhatay oo dhulkii ay sheegatay. Haddaba waxaan idiin caddaynayaa inuu dhulka ma laha, dukumentina uma haysato, horena uma lahayn. Waa qof dhac iyo boob doonaya. Saxaafaddana waxay u marisay war qaldan oo ay maxkamaddana ku eedaynayso. Maxkamadihii rafcaankii iyo maxkamaddii sare iyo maxkamaddii darajada hoose iyo degmadii iyo gobolkii iyo waxoo dhan kama hadlay, hal maxkamad bay ka hadashay. Hadda maxkamadda keliyana ma ahayno, ilaa dowlad hoose, ilaa guddiga khilaafaadka dhulka, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa maxkamad sare bay ahayd. Dembi bayna ka gashay marka la sheegay bulshada, waayo arrin aan sax ahayn bay ka sheegtay. In lagu qaada baana wacan. Odayaashii damiintay bayna dhib ku tahay ee damiinka bannaanka ku joojiyey. Arrintaa ay samaysay iyagay damqaysaa, iyagay tahay inay ka jawaabaan, iyagay tahayna inay qabtaan, iyagaana uga erganahay. Taas waa intaa. Dukumentiga markaan sheego, dukumentiga saxaafadda waan tusay, waana arkeen ilaa heer gobol, guddiga khilaafaadka dhulka, kii gobolka, kii degmada, kii maxkamadda rafcaanka, kii maxkamadda darajada koowaad, kii iyada qiraalkay qortay ka tanaasushay. Maxkamadda warqadaas, warqadda iyada ku tanaasushay, tanaasulideeda wey. Taasi waa tii gobolka, taasi waa tii degmada xogeeyaha, taasi waa tii guddoomiyaha degmada, taasi waa tii guddoonka gobolka oo mid walba qabasho le biliiska loo dirayo. Taasi waa kii maxkamadda darajada koowaad, taasi waa tii maxkamadda rafcaanka, tii maxkamadda rafcaanka wey u taa. Taasi waa tii maxkamadda sare. Intaa kale dukumentiga waa soo qabasho iyo taasina waa fulinta iyo xukunka go'aanka fulinta. Marka qoraalkaasoo dhami waa sidaa. Waxaanu ka codsanaynaa marka warkaa inaanu saxno ayaanu meesha u nimi, inuun war beeno broganda ahaa inaanu sheegnaan meesha u nimi. Maxkamadaha iyo sharciga iyo nidaamka dawliga iyo bulshada fidnadeedana inuu ku salaysnaa baanu idiin sheegaynaa.